Raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed halkan inaga daawanaya iyo bahda saxaafadda. Waxaana aan leeyahay jimco wanaagsan, maalin jimca weeye. Saad sheegtay weeyaan, waa run weeye. Xalayta waxaa soo baxay war saxaafadeed ka soo baxay Baanka Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka oo ay wadajir u soo saareen. Si aad og tihiin, deyn cafista muddo dheer baynu ka soo hadlaynay, geedi dheer buu ahaa. Inkastoo geediyada adduunyada kale aan ka soo gaabnayn, inagu ka soo gaabanahay, haddana geedigaas wuxuu leeyahay meelo laisxisaab isxisaabina buu leeyahay. Marka Baanka Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Qaranku waxay baryahan mashquul ku ahaayeen in ay eegaan, ay evaluate gareeyaan, ay qiimeeyaan geedi socodkeenni halka uu marayo, deyn cafintii halkay marayso. Inay markaa shirar badan bay ku jireen, shirar badan oo kalena way geli doonaan dhowrka wiiga usbuuca inagu soo socda. Marka kan shalay wuxuu ahaa qiimeyn la qiimeynayay halkay Soomaalidu marayso. Qiimeyntaasi markaas aad aragteen waxay leedahay waxa weeye Soomaaliya wixii looga baahnaay oo dhan way gudatay, way ka soo baxday. Waxaana aniga ogaalkay ay tahay shirkii muxuu ahaa ay iskugu yimaadaan labadooda soo wada saaraan mar keliya. Hay-adda adduunka lacagta adduunka waxay shirtay 12-kii bisha shalay maadoraad, World Bankuna shalay buu shiray. Labadoodu isla markii shirku dhammaaday waxay soo saareen qaraarkaasi soo saareen. Waxay tahay waxa weeye macnaheedu geedi socodkii aan soo wadnay si fiican buu socdaa, waxaana qarka loo saaran yahay markaa deyn cafiskii baa qarka loo saaran yahay. Saas intaasuu nuxurkeedu intaa weeye.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Maadaama warbixintan ay soo baxday oo ay sheegeen in Soomaaliya barta go-aan qaadashada deen cafinta ay u qalanto, goormaa laga fadhiisanayaa ugu dambeyn oo la gaaraya barta go-aan qaadashada ama decision pointiga oo laga wada hadlayaa in deymaha laga cafiyo Soomaaliya?
Waxa aynu wada ogsoonnahay saddex qaybood ayaa lacag inagu leh Soomaalida ku leh. Saddexdaa qaybood oo loo kala qaado baananka adduunyada, World Banku ka mid yahay, IMF tu ka mid tahay, African Development ka mid yahay. Saddexdaasi waa hormood weya, iyagaa runtii ka hormooda, iyagaana dariiqa deyn cafista sameeyey 96-kii marka laga soo bilaabo deyn cafista sameeyey. Gruubkaasi waa gruub. Gruubka kale waxa weeye qolada Paris ku bahowday, Paris Clubka la yidhaahdo, iyo qolo kale oo saddex iyaguna saddexaad oo la yidhahdo Non Paris Club. Labada kaleba waxay sugayaan saddexdaa institution waxay qabtaan ayay sugayaan. Waa inay iyagu yidhaahdaan Soomaaliya arrintay waday waa ku qanacnay, waa inay yidhahdaan. Marka kuwa kalena way daba socdaan. Marka labadoodu shirar badan baa, kani wuxuu kii ugu horreeyey labadoodu shiraan. Waxaa ku xiga African Development Banka, Banka Africa ee Horumarinta Africa, oo isaguna dhowaan shiri doono baa ku xiga. Waxaa kaloo ku xigi doona markaa mar haddii IMF iyo World Bank soo saareen, malahoodu waxa uu yahay, qaraarkoodu wuxuu yahay inay Soomaaliya deyn cafintii meeshii looga baahna marayaan, yaa ay mutaysteenna in deynta laga daayo. Xarafkaasa hoosta laga xariiqaya. Soomaaliya waxay mutaysatay, deyntii baa laga dhaafay weli maaha, waxay mutaysatay wixii looga baahnay oo dhanna ay fulisay in deynta laga cafiyo. Taasaa horta shirarka yihiin. Shirka ku xigaa marka waxa weeye 12-kii, 13-kii way xaqiijiyeen inaan eligible nahay amaan mutaysanay. Waxaa ku xigaya marka waxa weeyaan inay baan waliba goonidiisa u shiro oo deyn cafintiisii galo ayaa ku xigaya. World Bank waxa weeyaan 27-ka bishan aan ku jirno, maalinta Washington baan tegaynaa haddii la yidhaha. Waxaan la soo seexanaynaa deyn cafintaan la seexanaynaa. African Development Banku, Banka Horumarinta Africa, isna 26-ka maalin buu ka horeeya. Waa saddexdooda way isdaba socdaan. IMF tuna in yar buu ka dambaynaya, leanna IMF tu arrimaha siday wax ku cafiso yaa ka adag, siday wax ku cafisaa tan kale ka adag. Yani macnihi waxa weeye lacagtii laynagu lahaa in meel laga soo ururiyo weeyaano, dabeetana lacagtiisaa lagu bixiyo. Marka iyagu waxay shiri doonaan, inkastoo ay shalay gaadheen in deyn cafintii ay diyaar loo yahay, haddana iyagu waxay shiri doonaan bisha soo socota, March ayay shiri doonaan. Marka decision pointku wuxuu noqonayaa markay saddexdooduba shiraan.
Ay saddexdooduba isku dhammayst ka ugu dambeeya shiro ayaa la odhanaya waxa weeyaan decision point. Macnaheeduna yahay waxaa laga shiray, qaraarna la gaadhay in deynta la cafiyo.
Waayo wasiir, marka wadamada Soomaaliya deymaha kule, hadda hay-adihii ugu waaweynaa baa hadlay oo Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka. Marka talada iyada ah iyo go-aanka iyaga ah ee ku saabsan in Soomaaliya deynta laga cafin karo maxay ka taraysaa oo tala jeedintooda in Soomaaliya wax fiican ay ka samaysay dib u habeynta dhaqaalaha oo deymaha laga cafin karo, wadamadii kale deymaha lahaa maxay ka taraysaa taladaasi, maxay ku kordhinaysaa?
Waxay ka taraysaa waxa weeye wadda laysku raacay wey, waddadani cidina ka leexanay, wadda adduunku isku raacay weeye. 39 waddan oo adduunka ah ayaa loogu talagalay oo aan iska bixin karay deymaha ayaa loogu talagalay bay ahayd. Intaa maanta kii 37aad ee ka baxa ayaanu noqonaynaa. Labaa soo hadhaya imika, waa innaga iyo Suudaan iyo Eritrea unba hadhay. Inta kaloo dhani jidkaasay soo mareen. Macnuhu markaa waxa weeye qolo waxaa lagu heshiis yahay waddada, qolo waliba qaraarkay qaadanaysa wuxuu noqonayo yaa heshiis lagu yahay. IFIska, qolooyinka la yidhaahdo ee financial institutionska, ayaa horta waxay gaadhayaan in deynta Soomaaliya laga dhaafo. Shirkooday gelayaan, waa boardkooday la shirayaan, qolo waliba waxay dhaafaysay bay sheegayaan, waxa kale halkay ku qarinayaan bay sheegayaan, qolo waliba processkay gelayaan. 31-ka bisha March waxaa shiraya Paris Clubka oo qolada kale ugu weyna, qolada ugu weyn in fact, ugu lacagta badan. Paris Clubka Americanka ku jira, Europeanska oo dhan baa ku jira, lacagaha intooda badan halkaasay yihiin. Ayagana waxay shirayaan, haddii Ilaha yidhaahdo, Paris Club waxaa jira bisha 31-keeda March. Halkaasaan inaguna tegi doonaa, halkaasaan negotiationkeeda ku geli doonaa, halkaasay iyaguna sheegi doonaan arrimahoodaas ay u talinayaan. Laakiin baytalqasiidku wuxuu yaabaa sheegaya. Baytalqasiidku waxa weeye deyntaasi mar haddii decision pointka la gaadho waa laga hor qaadaya. Ya intaasa dadku inay fahmaan ay tahay, waa laga hor qaadaya, waa la leexinayaa, ya waa la leexinayaa. Dabeetana qolo waliba habkay iyada u dhaafayso iyo processkeeda gelayaan, leanna intaasoo wadan oo fara badan baa inagu le. Wadan waliba qaanuun buu leeyahay. Carabtu qaanuuno gooni iyaguna leeyihiin, Carabta iyo institutionskooda, Islaamka iyo institutionskooda. Islaamku waxay leeyihiin Islamic Development Bank oo Islaam oo dhan wada leeyahay oo dhowr iyo 13 iyo waxay nagu milyan. Iyaguna waxay leeyihiin nidaamkooda. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay waxa weeye, dad yahow, haddii waddada dalku soo maro oo halkaa soo gaadho, deynta waa laga leexinaa. Qolo walaybana sidaad adigu aad waxaaga u xalilayso ayaad u xalilaysaa baa la odhanaya. Waxay noqonaysaa in laynaga hor leexiyo, in wixii lagu falayo lagu falo, innagana jidka aan ku taagnaano 2da sane soo socda, jidka aan ku taagnaano weeyaan. Leanna waxaa la diidayaa inta deynta lagaa cafiya intaad jidka iskaga baydho, waxaa doonta iska samayso, ilaan lacag dad leeyahay baa lagaa dhaafay mogta, dadkii waxba u qaban weydo. Waxyaalaha ugu importantsan waxa weeyaan deynta lagaa dhaafay waxaa lagaaga dhaafaya waxa weeyaan dadka poorka ah ama dadka muxuu ahaynaan tabaalaysan, fiqiirka ah, inaad wax loo qabto, in lacaga la geliyo muxuu tacliinta iyo caafimaadka wixii la halmaayay lacag la geliyo. Haddaad gelin weydo dhibaata lagu keenaya, laga yaabo lacagta in lagugu soo celiyo, lianna ma usluub maad samaysan. Haddaad berrita halkaa tagto intaasoo bilyan haddana soo amaahato, ya irresponsible baa tahay baa lagu odhanaya adeer.